Waxay noo sheegeen inay haayaan 400 iyo wax la jira oo maxaabiis dagaal ah oo ay dagaal ku soo qabteen. Waxayna tusiyeen in hor keeneen maxaabiis, saraakiishii maxaabiistaas dagaalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Welcome guys, asxaabta ku xidhan ee YouTube channelka Team Saadiq. Haddii ay tahay markii koowaad ay soo booqato, waxaan ku leeyahay muuqaalka sharaftiisa wuxuu ku jirtaa subscribe iyo like iyo share noo saar. Asxaabii, soo dhawaada. Iga raali noqda, codkaygu gaaban yahay. Asxaabey, waxaan idiin wadaa barnaamij. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay soo deynta maxaabiistii ku xidhnaa Laascaanood, kaas oo ay soo daayeen gelinkii dambe maxaabiistii ku xidhnaa ee dhanka iyo Laascaanood. Somaliland waqti hore ayay sii deysay maxaabiistii. Taariikhdu markay ahayd 2019-kii ayay sii deysay maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Laascaanood. Haddaba reer Laascaanood hadda ayay maskaxdoodu garatay in ay sii daayaan maxaabiistii. Tirada dhan ee lasoo daayay waxweeyaan waa 25 maxaabiis. Waxaan u maleynayaa in ay dhiman yihiin maxaabiis kuwaana. Waxaan rajeynaya in Ilaahay dartii loo soo daayo, waayo ummaddu waa ummadeenii. Labada maxaabiisee kala xidhanba in lasoo daaya ayaa muhiima.
Maxaabiistan aad arkaysa waa maxaabiistii Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood ku xidhnayd. Haddaba sidaynu dhammaanteen wada maqalay, 25 maxbuus ayaa Laascaanood iyo Hargeysa la isweydaarsanayay. Haddaba kuwii Laascaanood maxaabiistay hayeen intay waxa weeye darayskii ama calankii Soomaaliya xidhan ayay Muqdisho u dhoofiyeen, hadhowna Muqdisho Hargeysa looga soo dhoofinaya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, maxaabiista Hargeysa ku xidhan ee reer Laascaanood, Laascaanood marka loo dirayo labis noociya ayaa loo xidhaya? Fikirkiina nala wadaaga.
Ma Puntland ba adiga kuu baahan? Ma Deni ba adiga kuu baahan? Aabbahaagii horgalka ahaa wase. Dunida waxa ka talinaya waa Majeerteen. White Houseka waxa dhex fadhiya waa Majeerteen. Dekadaha, dekada weyne Garacad waxa dhistay waa Majeerteen. Ayagaa ku quudiya. Nacallaa buskud dhiiqdhiiqii iska kaa dhale ku yaalle. Dekadda Majeerteen waxa ka soo degaan dabka saarataa. Baahi yahay baahidu dhashay. Markaasaa reer dekada leh qadeeyo diyaarada haysta baa afka ku soo taagaysaa.
Maxaabiista la sii daynayo waxaa lagu sii daynayaa arrimo bini aadamnimo, kuwaasoo qaba duruufo gaara. Bismi illaahi raxmaan.
Dhulbaanta, Dhulbaanta, wax ma maqashaan? Wax allaaliya waxaa maqashaan ma jirto. Naag dhegala baa idin dhashay, habar xunoo dhegala baa idin dhashay oo meelaha ka soo jeeday Abiskuul iyo meelahaasoo annagaana sheegataan. Labadaa dhegood hadday idin daloolaan, annaga maxaabiistuu noo soo daaya, ama go'a ama samadaa guudkeeda aada, ama na dhaafa, ama Muqdisho aada, ama dhulka badda aada. Maxaabiista naloo soo daayo bas. Dee labadaa dhegood idin daloolaan wey. Beeshii Habar Jeclana waa fashilantay. Wixii Sanaag iyo Sool degi jiray ciidamadoodii waa qarameeyey, wixii hawdka sare degi jirayna ciidamadoodii wali may qaramayn. War maxaabiista waa naloo soo daayo. Dhulbaanta wadda wax la maqlayo weeye. Ya maxaabiista loo soo daaya maamulkiina.
Cabdiraxmaan Ciro waa ninka inta Jamhuuriyaddii Somaliland madaxweyne looga dhigay oo loo dhiibay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagaga qabtay Laascaanood, qayb ka mido reerkiisa ah soo daynaya saaka, qaybtii kale ee Habar Awalna kaga dhex dhimanaya saldhigii Laascaanood. Shalayna Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la socday Dhulbahante. Sida caadiga dadka Dhulbahantay inay meel fog naga jiraan u yaqaano. Markaad Cabdiraxmaan aragtaan, Dhulbahantana waa aragteen. Dadka cadow u yaqaana Daaroodow, haddii aynu diidaysaan ku ka xun oo ka micno daran oo ka axmaqsan oo ka naxariis daran ba halkan idiin fadhiyo. Ciidanka qaranka Somaliland siduu kursigaa ugu fadhiisan lahaa madaxa uga istaagin toogtoogta iyagoo meyra kiibaa imkaa ka noo fadhiya. Meel fog baa ka raadinina cadowga Somaliland. Maantana si cad baa loo kala dirayaa Somaliland, god madow baa lagu ridayaa. Dadkii Somaliland jeclaayow, kaca oo isku tashada maanile. Dowlad aad sugtaan ma jirta. Dowladdu waxay bilowday sidii ay u kala diri lahayd afarta reer ee heshiiyey ee Somaliland wada dhistay. Maanta hadduu Garxajistaa Cabdiraxmaan Ciro ku raaco inuu uu raggii la wada qabtay qaarna soo deysto qaarna ku daayo, horta waa gunimaa qaadateen, waana mid godob aada iyo aad inooga dhaxayn doonto weeyaan.
Annaga ragga iyagoo calaacali mayno oo shalayba dagaalka waxaa ugu talagalay inay dhintaan waxna dilaan. Hadday rabaan Dhulbahanta saakaa togtogtaan, laakiin waa midaad idinku qoolantihiin, waana mid idinkaan kala xisaabtami doono. Raggaa maanta caawa hadduu mid ku dhex dhinto jeelka, may dilin Dhulbahanta, Cabdiraxmaan Ciraa dilay. Waayo waa ninka caqligu siiyey isagoo madaxweyne qarana ina uu qeybtii qabiilkiisa soo daysto, kuwii kalena kaga dhex imaado. Ma mool reerkiisu leeyahay buu ninkani dhex fadhiyaa mise jamhuuriyaddii Somaliland ee intaasoo qowmiyadood, intaasoo ummadood wada dhisatay? War hala weydiiyo. War anigu waan daalisan idinla hadlayay. Aniga raggayga iyo dhalinyarteyda waxaan u sheegay badbaado qaranaha ku dhawaaqaan. Dhulbaanta waxaan weydiinayaa, Dhulbaanto de raggu idima kala sokeeyaan, amba wada haysta ama in adeergunimaha qaadanina. Maanta Ilaahayba cagihiina nohoos dhigayo, Cabdiraxmaan Cire madaxweyne nooga dhigay. Dee ina adeer hedhade, ragga soo wada daaya, ragga soo wada daaya, amba wada haysta, gunimo idinkuna ha qaadanina.
Marka anigu Xamse imaatinkiisu taariikh uu leeyahayna ma jirto. Taariikh madow buu leeyahay oo tii uu ciidankii Soomaaliyeed oo dhan kusoo baabi'iyey Jubbaland, oo maanta aanu tegi karayn, ninka aan tegi karayn Kismaayo tegi karayn, maanta ay Ceergaabana luusgareeyeen oo Sanaag oo dhanna ay ka maqan yihiin, Soolna majoritigeedii ka maqan tahay. Degmada Laascaanood ictiraaf wuxuu ku siin karayo maaha, waxay qaban karaysaana ma jirto. Waana meesha waxa weeye godoonka ee jasiiradda ee aan dekedana lahayn, madaarka wax uga soo degaana lahayn, ee maanta baahideeda iyo dhibteeda aan la socono. Xasan hadduu maamulkiisa iyo Xamse ay wax qabanayaan, maanta Xamar baa gacantoodii ka baxday oo Koonfur oo dhan baa gacantoodii ka baxday. Maamul kale ay meel gaadhsiin karaanna ma jirtay, maamulkoodii baa gacantooda ku burburay. Soomaali baa intii u dambeysay kala dhaqaaqday. 9kii bilood ee dagaalku socdayba waan ka soo horjeeday, waan diidanaa, adigaa markhaati ka. Haddeerna in tallaabo loo qaado xaggooda annagaa ka soo horjeedna. Anigu maanta waxaan joogaa Sool baan joogaa, gobolka Sool. Dee wax alla waxaan dhaqdhaqaaqa ama radil ficliga aanu ka samaynaa ama xukuumadda iyadoonu ka samaysay imaatinka Xamse, wax qiimaa ay leedahay Xamsena wuxuu soo kordhin karayaa ma jirto. Kharash iyo culays iyo meel baahi ka jirto kusoo kordhiyey.
Marka dadka aan la soconin ciidanka madaniga iyo nabad dhexdhigga dadkaas haya, ma dad Somaliland gudaheeda ahba mise waa SSC iyo Somaliland gudaheeda wax?
Waxa weeyaan ciidankani dee wuxuu ku samaysmay dagaalkii 25kii August ka dhacay Laascaanood ee lagu wiiqay ciidanka Somaliland. Kabacdi markay joogsan waayeen qolyihii SSC Khaatumo, ay joogsan waayeen, dee soo galagaleen gudihii deegaanadayadii iyo magaalooyinkayaga ay gubeen. Taa guud baa waxay noqotay in la difaaco dalka. Marka xukuumaddii markaa joogtayna waxay shacabka fartay inay dalkooda difaacdaan. Sidaa laajligeed waxaanu samaynay ciidan xooggan oo aan ka yarayn 4000 iyo dheeraada. Ciidankii baan hadda xukuumadda tani si ay nidaamkii iyo kala dambeyntii u soo celiso aanu ku wareejinaynaa ciidankaas si uu ciidan qaran u noqdo, tababarra loo geliyo.
Waayahay, ciidamadan aad leedahay SSC oo qoray bay dhigi laayihiin oo soo rogaal celiyeen. Dabcan SSC na lama joogto, laakiin waxaa ka horreysay adiguna aad goobjoog u ahayd weeraradii xukuumadda Somaliland Sool ay ku qaaday magaalada Laascaanood. Ma la dhihi karaa gacanta waxaa ku horreeyey Somaliland?
Markii hore heshiis baa lagu wada joogay Somaliland iyo dadka mandaqaduba. Kabacdi kacdoon unbaa dhacay, kacdoonkaa dhacay unbaana sababay dagaalada. Cid kasta ha lagu wiiqo, cid kastaana guul ha sheegato, kacdoon siyaasiya baa ka dhacay meesha, kacdoonkaasaana sababay dagaalada.
Waayahay, haddii aynu usoo digarogano socdaalka ra-iisul wasaare Xamse, bal marka koowaad aragtidaadu waa maxay ku wajahan?
Halo.
Boqor, waa ku maqlaa, si fiican baan kuu maqlaa. Waxaan ku yidhi aragtidaada socdaalka ra-iisul wasaaraha waa maxay?
Wallahi annagu ka Somaliland ahaan.
Wax dhibaataa uma aragno uu soo kordhinayo. Waxaan u aragnaa uun Xamse iyo dowladda Xasan Sheekh dowlad ku fashilantay, hogaamintii Soomaaliyeed ku fashilantay. Xamse ninkii u dambeeyey gurigiisii kusoo fashilmay ee 2000 oo askari kusoo baabi'iyey Jubbaland, hooyadii ka guuraya ayadii uma nagaada baa layidhi. Marka maanta siyaasadda Xasan Sheikh ee fashilantay ee maamul goboleedadii oo dhan maanta Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo meel waliba waxa weye aan tegi karin maanta, xataa Beledweyne aanu tegi karahaynin. Maanta nafi siyaasadeedun inuu halkan ka dayayo un baan u arkaa. Qolada tan SSC Khaatumana wax alla wax dana ugu jirta ma arko. Cidda quray kula dagaalamayaana waxaan u arkaa, annagu dee waanu iska kala faataxaysanay haddeero, xuduudaanu iska kala yeelanay. Inta iyaduna waxa weeyaan waa in aanu ku kalsoonnahay. Laakiin maanta dagaalka u weyn waxaa lala gelayay Puntland oo dowladda federaalku ay kula jirto dagaal ayay hadda tegitaankan Xamse uu ku wajahan yahay si loogu xumeeyo Xasan Sheikh, uu ugu xumeeyo Deni iyo dowladdiisa, si uu baarlamaanada soo socda uga jaro codkii ka iman jiray gobollada. Waxyaala noocaasi weeyaan, laakiin wax annagana khuseyn kara oo siyaasiyan wax noo wiili karo noo yeeli kara maaha. Qolada Khaatuma waxay sheeganaysay Sool iyo Sanaag. Sanaag dhammaantii annagaa gacanta ku hayna, Soolla majoritigiisii annaga hayno. Anigu hadda Sool baan kaala hadlaya, bartamaha gobolka Sool baan kaala hadlaya. Marka tuulo degmo Laascaanoodii maamul goboleedna keeni mayso, kagama cabsi qabno. Dekadna male, madaar male, dhaqaale kama soo gelayo, wax isku filnaanshaa male. Waxay ku noqon kari lahaayeen waxaaba iyagoo Puntland ku tirsanaada ama Somaliland. Haddeer waxa weeyaan waxoodu dee waa dad aan isbixin karayn. Juquraafi ahaanna waxa weeye waa degmadii Laascaanood unbaa kusoo hadhay faraha gobolka Sool. Sanaagna gacanta annagaa ku wada hayna. Wax maamul goboleed oo la ictiraafi karo oo nagu soo aanu cabsi ka baqaana ma jirto. Difaacu waa noo xidhan yahay. Ciidamadayadii madaniga ahaa ee dhan ee dalka difaacayena dowladdaanu ku wareejinay. Wax daandaansi iyo rabshadana anagu kuma jiro. Hadda siyaasaddii dowladdii hore isku dhaceenna meesha way ka baxday. Dowladdan cusubna itijaaheedu waxa weeye inay dalkeedana difaacato, nabadgelyana ku joogto, ciddii walba kalena nabadgelyo ay kula hadasho. Annaguna dareenkaasaanu xukuumadda la qabnaa oo siyaasaddaasaanu la qabnaa. Dee wax alla waxa dhaqdhaqaaqa ama radil ficli aanu ka samaynaa ama xukuumadda iyadoon ka samaysay imaatinka Xamse, wax qiimaa ay leedahay Xamsena wuxuu soo kordhin karayaa ma jirto. Kharash iyo culays meel baahi ka jirto kusoo kordhiyey, siyaasadeedna wax uguma keeni. Wuxuu raggii garabkiisa garabkooda taagnaa ee ay wax ku noqdeen maanta Somaliland inay ciidamadooda soo jabaan sababtoo ahaa ee Puntland baa lagula dagaalamayaa oo ay sawirka ay ka bixiyaan ay tahay inay Puntland baa ka soo baxday.
Waayahay, waa u imaanaynaa aqoonsiga SSC iyo dowladda dhexe, waxbaan kaa weydiin doonaa. Marka aad leedahay socdaalkiisa waxaa lagula dirirayaa maamul goboleedka Puntland, annagu wax caddayna ma hayno, maxaad ola jeedaa adigu?
Waxa weeyaan dee Soomaalidu gambar bay ku wada fadhidaa. Anagu ujeeddada ay jirta iyo shaqadu siday u socotaan ognahay iyo waxa lagu wada hadlaya iyo waxa socdaan si daqiiqa ula socdaa. Dad reer Soola baanu nahay, dad reer Sanaag baanu nahay, dad isku deegaan baanu nahay, dad isdhalay baanu nahay. Shir kasta oo qabsoomay iyo xaalad kasta oo qabsamo dad ka warhelayaanu nahay. Xamar waxaa ka socda golayaal baanu ku leenahay, baarlaman baanu ku leenahay, wasiiraanu ku leenahay, xubno badan baanu ku leenahay oo labada aqala madaxtooyada Xamar baanu joognaa. Wax kasta oo socda waxa weeye xogtooda si dhib yar baanu helayna.
Waayahay, socdaalka ra-iisul wasaare Xamza muxuu ka tari karaa ama dhibaato u keeni karaa maamul goboleedka Puntland? Boqor, waa ku maqlaa. Socdaalkiisu saad hadalka u dhigtay, haddii Puntland lagu weeraro la doonayo ama lagu wiiqo, muxuu ku soo kordhin karaa? Muxuu ka dhimi karaa Puntland? Muxuu dhimi karaa socdaalkiisu?
Puntland wax alla wuxuu yeeli karayaa ma jirto. Puntland way isku filan tahay maanta. Argagixiso caalami ay la dagaalamaysaa.
Waxtar bay u baahneen siyaasiyan in loola dagaalamo dowladda federaalka ay maanta ula dagaalanto may ahayn. Laakiin waxaa halkaa ka socdaa waan kuu sheego, waxa weeye iyagu Xasan Sheekh oo maanta tiisii u liita oo maanta Xamar laga haysto, wafdigu galaa bixinaya Laascaanood, wax alla wuxuu Puntland usoo yeelayaana ma jirto, SSC Khaatumana wuxuu usoo korinayaa ma jirto, wax ictiraafuu siin karayaana ma jirto. Dee maanta gobolkii Soola degmadaas Laascaanood baa gacanta lagaga hayaa, Sanaagna gacantooda kuma jirto, maamul goboleeda u bixin karayaana ma jirto. Wax alla wuxuu qaban karayaa dhaqaalo uu hayo, ciidankiisiibaa Soomaaliya u baaba'ay dhaqaale la'aan iyo hub la'aan. Marka wax alla wuxuu kusoo kordhin karayaa aan culays ka ahayn iyo kamaradaha la duubayana waxa weeyaan maaha. Annaguna waan la soconaa inay meesha kamaradaha iyo tiktoyariska lasoo kaxaystay iyo ciyaalka yaryar ee tiktokarada ee lasoo kaxaystay mooyaane macno kale inaanay ku jirin waa noo muuqataa. Nimana cabsi gelinayso, siyaasiyanna wax loo yeeli mayso. Haddii aan cabsi u arkaynana ciidanka Somaliland wuu ku duuli kari lahaayoo uma suurowdin inuu Laascaanood yimaado, laakiin wax cabsi aanan u arkayn.
Ciidanka ku duulitaankiisa horey ayay Somaliland weerar usoo qaaday, Sool ay kusoo qaaday Laascaanood. Saraakiil fara badan ayaa laydinka qabtay, labada dhinaca dhaawac iyo dhimasho iyo barakac ayaa ka dhashay. Adiga ayaa ka ololeynayay. Hadday nala joogi lahayn waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan gooja caddaan darsiidii kugu dhignay, fooda nama soo dari kartaan, wixiinu waa iska hadal. Maxaa uga jawaabaysa arrinta?
Way ogyihiin ciidamada. Ciidanka wuxuu jabay hoggaan xumuu ahaa, hoggaankii waa isbedelay. Kacdoon shacbi buu ahaa, kacdoonkii shacbigana waanu samaynay oo kumanaan ciidanka madaniga ayaanu samayno abuuray. Maantana waxa weeyaan weeraradii u dambeeyey soo wada qaadeen oo dhan de way ku jabeen. Ceerigaabo saddex dagaal bay soo qaadeen oo way ku jabeen saddexdiiba. Kii Qorlugudna saddexdii dagaal u dambeeyey waa khasaare weyn bay kala kulmeen. Buqdharkaynna waxa weeyaan de waxa weeyaan way ku wiiqmeen oo khasaare weyn baa ka dhacay. Marka way ogyihiin awoodda shacabkii iyo xukuumadda iswaafaqsan. Markii hore xukuumaddii hore shacabkaan la socon, iyaguna shacab wada socday ahaayeenoo shacab wada socdo hiil harti wax la yaadana gargarabsanaya. Shacbi ahaan anagu dagaalka Laascaanood waa kasoo horjeednay, laakiin maanta xukuumaddii iyo shacabkii oo iskarabsanaya weeyaan. Awoodna waxay u leeyihiin inay meel kasta gaadhaan. Imkaaniyaadkooda iyo hayntooda saanad ahaanna waanu ka warhaynaa oo Puntland iska xidhay laba casho oo toosa ma dagaalami karaan dhaqaale ahaan iyo hub ahaan intaan ognahay, laakiin annaga ayaa u aragnay inay nabadgelyadu cid walba danu tahay, nabadgelyadana adkaynayna.
Waayahay, reer SSC markaan qaar ka mida la hadlay waxay leeyihiin socdaalka ra'iisul wasaaruhu waa mid taariikhi ah, waxa uuna soo afjarayaa fikirka reer Somaliland, gaar ahaan intiina gooni istaagga aaminsan ee doonaysa Somaliland inay gooni u istaagto, ictiraaf baadi goobto. Sool ayaa idhaahdee, gobolka Sool ayaa ka tirsan, Laascaanood ayaa ka tirsan, Khaatuma waxay ka tirsan tahay Somaliland. Arrintaas ayuu soo afjarayaa, wuxuuna gundhigu noqon karaa dowladda dhexe in ay markaas maamul goboleed u aqoonsato. Arrintaas walwal intee lagayin ku haysa?
Horta dee maamul goboleed waa kuwii sheegay oo degmo haddii lagu noqonayo maamul goboleed ha noqdeen. Laba masalo labada mid dhacayso. Xasan Sheikh baa hogaaminayo. Xasan Sheikh labadii maamul goboleed hore Daarood halkay kala taagan yihiin bogi oo waanu ognaho maamul saddexaad Daarooda ma samaynayo Xasan Sheikh. Marka noocaas ayaxan ugaba hadallo, dib aanay isaga ku hayna annaga naguma hayso. Tan ay leeyihiin waa taariikhii Xamsoo yimina. Dee reer Laascaanood qaar ba u haysta Cabdirashiid in Laascaanood lagu dilay inay taariikhi tahay. Marka anigu Xamse imaatinkiisu taariikh uu leeyahayna ma jirto. Taariikh madow buu leeyahay oo tii uu ciidankii Soomaaliyeed oo dhan kusoo baabi'iyey Jubbaland, oo maanta aanu tegi karayn, ninka aan tegi karayn Kismaayo tegi karayn, oo deegaankii uu ka soo jeeday ee laga soo doortay aanu tegi karayn. Maanta imaatinka uu halkan imaaday wuxuu kusoo kordhinayaa ma jirto. Annaga walaac iyo dhibna naguma hayso. Waxna cafiyo imaatinkiisa iyo calamadaa la ruxayo ka dambeeya oo ka soo baxayana dhaqaalena ku kordhin maayo, ictiraafna ku kordhin maayo. Meeluu ka siin karana ma jirto. Ictiraafku annagu nagaga xidhnaa, annagaa u buuxin kari lahayn hadday doonayaan oo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer intaasi hadday wax la qaban lahayd unbay u buuxsami lahayde. Maanta ay Ceergaabana luusgareeyeen oo Sanaag oo dhanna ay ka maqan yihiin, Soolla majoritigeedii ka maqan tahay, degmada Laascaanood ictiraaf wuxuu ku siin karayo maaha.
Waxay qaban karaysaana ma jirto. Waana meesha waxa weeye godoonka ee jasiiradda ee aan dekedana lahayn, madaarka wax uga soo degaana lahayn, ee maanta baahideeda iyo dhibteeda aan la soconno. Marka wax dhibaata wax macnaa ma samaynayo hadalkiisa.
Dabcan waxaynu ognahay meel madaar ayadoo la dhalatay ma jirto ama la degay, waa la samayn karaa madaar, dhaqaalana waa la samayn karaa. Laakiin in maanta ra-iisul wasaare Xamse uu joogo caawa, uu saacadihii soo dhaafay uu ku sugnaa gobolka Sool, dad fara badan waxay aaminsan yihiin arrintaanu inay dhinaca kale marka laga eego meesha la yidhaahdo Awdalna ay jiraan dad u ololeynaya midnimo Soomaaliyeed iyo inaan gooni istaagga loo ololeynin oo iliq liiqliiqanayo loo arko, gaar ahaan intii arrimaha baddu ay soo bateen. Dabadeedna waxaa leeyahay dadka ugu badan oo doonaya gooni istaagga waa beeshiina oo keliya. Arrintaas mayse kuu muuqan adiga?
Xasan hadduu maamulkiisa iyo Xamse ay wax qabanayaan, maanta Xamar baa gacantoodii ka baxday oo koonfur oo dhan baa gacantoodii ka baxday. Maamul kale ay meel gaadhsiin karaanna ma jirtay. Maamulkoodii baa gacantooda ku burburay. Soomaali baa intii u dambeysay kala dhaqaaqday. Xasan Sheekh maanta wuxuu dagaal gelin karaya beeshiisii baa Shabaab ka raacday oo ka tagtay. Maanta anuu ma aaminsani inuu Xamse iyo Xasan waddadan ay ku socdaan inay 2 biloodoo dambe sii jiri karayso. Maxay wax ixtiraafaan? Iyagii baan maanta jirin oo noolayn, oo maanta madaarkii madaafiicda habeen iyo maalin ku dhacaysa, oo magaaladii Xamar la qabsaday, oo Balcad qabsoon tahay, oo labadii Shabeellaba la qabsaday. Marka ictiraafka xagguu geynaya, xagguuse la imanaya? Maanta waad arkaysaa safaaradihii ajnabiga ee Xalana baa ilaa tii Maraykanka la xidhaya, oo maanta xaaladda Xamar ka jirta aad og tahay. Lascaanood wuxuu keeni karaya iyo wuxuu qaban karaya dhaqaalana kuma soo kordhin karaan.
Waayahay.
Lama siin karaan oo maba geydo, waa degmada quray gacanta kaga hayaan Laascaanood.
Waayahay, ayagu hadday nala joogi lahaa waxay dhihi lahayn dhul badan baanu leenahay oonu degnaa, waana la yaqaanaa xuduudadeena, lama joogaan reer SSC. Waxaan rabaa inaan soo gabagabayno laba su'aalood aan ku weydiiyo. Soomaalidu waa qabiilo, qabiil walbana meesha uu dego waa la yaqaanaa, waana la isdhex degan yahay meelaha qaarkood. Waxaa la isugu gudbaa waa xasanad ayaa la yidhi inay reer Sool ayagu dhulkooda ay haystaan Khaatumo oo faraha oga qaadaan, ayaguna idinka faraha inka qaadaan. Ma kuu muuqataa sidaas inuu xal ku imaan karo la isnabadgeliyo?
Xukuumaddii Muuse Bixi waxyaalahaan isku qabanay waxaa ka mid ahayd Sool farahooda uga qaada, tuuladooda nimankaasi meeshay doonaan hala qabteen, faraha looga qaaday. Marka anigu xukuumadda tan waxaan ku faraxsanahay inay fikirkaygii qaadato, faraha ka qaaday, inaanan anagu maanta waxna uga baahnayn. Annagaa dhaqaalaa nagaga bixi jiray, kab baa nagaga bixi jiray, horumar baa nagala bixi jiray. Intii aanu ka qaaday hadda wuxuu furayaa Xamse Berrito baankii Somaliland dhistay, wax dhismaa oo u kordhay baloodhna ha ahaatee ma jirto. Waxaan arkayay
Laakiin madaafiicdii baa ka istaagtay, taasaana dhismaha ka wanaagsan, soo maha?
Ya.
Madaafiicdii iyo duqayntii baa ka joogsatay, soo maha? Dhismahana taasaa ka wanaagsan.
Madaafiicdana marka hore iyagaa u yeedhay. Dowladda Somaliland interest kumay ahayne, iyaga ayaa ciidamada horkacay, iyagaa geeyey, iyagaa isdilay, iyagaa doonayey. Waa arrin caddaana weeyaan. Marka
Waxaan boqor iga raalloona kaa dhex gala halkaas, waa daruuri. Dadkii la laayey iyo wixii la barakiciyey, adigoo oo maqaamka aad Soomaali ka joogtid aad og tahay inaad tidhaahda ayagaa u yeertay, arrintaas maysan gaf kugu hayn?
Maya, gafigu ma aha. Markii dowladdii Daahir Riyaale ay joogtay.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, taliyayaasha ciidamada, saaxiibadeen reer Puntland oo saaka halkan aynu ku sagootiyeyno iyo hay-adda Laanqeyrta Cas, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaanu halkan idinku nimi inaannu idinsii macasalaamayno, inaynu maxaanku dhahday aan idinsii salaanno. Adduunyadoo dhan curfiyadan dagaalku uu ka dhacaa, laakiin waxaa nasiib wanaaga saaka inay idinkuna caafimaad qabtaan. Halkan muddo aynu wada joognay, iminka de maxaanku dhahdayey waa anbabaxaysaan, Garow waa tegaysaan. Hawshaa waxaan jecel lahay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa shaqaaqadaas labada dhinac dhexdeenna ka taagan inay ku dhammaato Saaka anbabaxa idinku halkan nagaga anbabaxdaan inay nabadgelya ay ku bilaabanto. Hadda wixii ka dambeeya dad saaxiibada ayaa tihiin, dad isku isirahoo walaalaabaynu nahay, iyadoo kale maamulladaasunbaa dhibaatada keenaya. Waxaanu fariintaanu idin faraynaa waxa weeye in maxaanku dhahdayey halkan aan nabadgelyo ku hayno, idinkuna safiirada nabadgelyada noqotaan heerka.
Kii xumaa, kii xumaa, kii xumaa la doone.
Xadhigso maleegana, xadhigso maleegana, xukunkay horgeeya, xukunkay horgeeya.
Cidna uma xalqariya, cidna uma xalqariya, cidna uma xalqariya.
Sharka way xaq dhowraa, ciddii soo xadaaftee.
Hagaag daawadayaal, iminka waxaa la joogaa ee Korneyl Yaasiin Xuuf. Dabcan idinkaga sheekayn mayno oo waa ninkii sida weyn halganka uga soo dhex muuqday xilliyadii ay SSC ay ku jirtay halganka. Waa kugu soo dhaweynayaa Voice TV. Wixii aad u soo halgantay iyo gudaha magaalada Laascaanood iyadoo nabada maanta adoo ku sugan, maamulkiina xale lagu dhawaaqay, Yaasiino, maxay kaaga dhigan tahay?
Aad baan horta kuu salaamaya adigii bahda saxaafadda. Haddaan isku dayo su-aashaada weydiisay, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waa farxad, waa wixii loo dhintay, waa wixii loo halgamay iyo wixii loo sigtay. Waxaan aad ugu bogaadinayaa xukuumadda haddeer talada haysa ee dowladda federaalka inay oofisay wixii ay kitaabka u martay oo mas-uuliyaddii dalka ka saarnaa aanay ka gaban ee ay fulisay. Aad baan ugu bogaadinaya ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga la socday iyo madaxweynaha.
Waayahay, xalay maxay kaaga dhignayd maadaama maamulka SSC si toosa loogu dhawaaqay inuu ka mid yahay maamul goboleedyada?
Wallaahi waa bogaadinaya, waa xaq, xaq bay u lahaayeen. 30 sano bay waddanka jaranjaradii isku haysay Soomaaliya bay ahaayeen, way ku dhiig baxeen, cidina uguma soo gurman, af iyo aadintoona looguma helin. Marka nasriga Ilaahay bay heleen, dowladduna inay taa garatay way ku mahadsan tahay. Horta intii naga shiiday Allah u naxariisto, waxa weeye jannadii baan Ilaahay uga barnaa. Waxay ku jireen halgan difaacu nafsiya, ma aanaan xadgudbayn, ma aanaan dad shacaba ma aanaan raadsanayn. Waxaanu difaacanay deegaanka iyaga iyo sharaftayada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wax cuqdad iyo naxli oo aanu haynay ama qabiil ku qabnayna ma jirin, difaacuun bay ahayd. Markaanu deegaanka iyagii ka saarnayna barti baanu difaaca ka xidhanay. Marka waxaan leeyahay shuhaadadiina Allah u naxariisto, agoomahoodiina yaan la ilaawin iyo naafada.
Waayahay, wahaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Yaasiin Xuuf oo ka mid ah korneylada deegaanada SSC Khaatumo. Gaar ahaan waxaa si gaara loogu xasuustaa halganadii ugu dambeeyey inuu si weyn uga soo dhex muuqday. Waan kaaga mahad celinaynaa ee waraysigana siisay.